Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka xiisaha badan ee ku aadan update cusub oo laga soo bandhigay filimka Tiger 3 oo hogaamiye uu ka yahay megastar Salman Khan, sidoo kalena Katrina Kaif ay kula jirto. Kani waa taxano hore waxaa looga sameeyey laba qaybood: Ek Tha Tiger 2012 la daawada, blockbuster noqday, iyo Tiger Zinda Hai oo la daawada 2017, isagana blockbuster noqday. Markaan Tiger 3 wax weyn ayaa laga filnaa, waxaan loo astayay in la daawado hadduu Alla idmo Ciidul Fidriga sanadka dambe ama ciid 2022. Filimkan waxaa sida caadiga maalgelisa kambaniga caanka ee loo yaqaan Yash Raj Films, waxaana markaan director looga dhigay mas-uulka lagu magacaabo Maneesh Verma. Maanta Tiger 3 waxaa ka cusub update ugu xiisaha badan, waa markii ugu horreysay rasmi shaaca looga qaaday laadarka filimkan Emraan Hashmi iyo doorku ku matalayo. Maanta jaraa'idada dabcan Hindi arrimaha aflaanta ka falladan waxay qorayaan ama ciwaan ka dhigaan laba Tiger oo iska hor imaan doonaan. Haddii taxanaha aan ku naqaano Tiger hal Tiger oo keliya inuu lahay oo Salman Khan yahay, markaan Tiger kala soo galo filimkan, waana dabcan Emraan Hashmi oo ku matalaya sirdoon Bakistaani ah oo Hindi dhibaato u geysanayo. Sida caadigana dabcan Salman Khan wuxuu ku matalaa taxanahan sirdoon Hindi ah oo ka hortaga dhibaatooyinka dalkiisa Hindi loo geysto. Markaan waxaa leeyahay two tigers against each other, laba tiger iska soo horjeedaan ama laba shabeelle isqaban doonaan. Saa darteed marka Emraan Hashmi mashruucan waxaa lagu siiyey awood dhammaystiran, waxayna noqon doontaa rivalka ama xifaaltanka dhex mari doona Salman Khan, Emraan Hashmi in mashruucan loo daawan doono. Director Maneesh Sharma wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga helay geesinimada shaashada uu ka muujinayo Emraan Hashmi, xeeladaha iyo xarakaadka u adeegsan doono. Sidoo kaleetana dabcan uu soo dhaweeyay inuu dabcan la simnaan doono ama uu iska dhicin doono Salman Khan oo lagu yaqaano Tiger. Saa darteed waxaa leeyahay marka taxanaha Tiger haddii hore loogu daawan jiray hal Tiger ama hal shabeel keliya, markaan sheekada waa laba shabeel, waxayna kala matalaan India, Pakistan ayay dabcan isku qaban doonaan iyagoo labada dal kala difaacayaan. Filimkan xiisaha badan shaqadiisa haatan way socotaa. Wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu qarashka badan ama ugu qaalisan ee Bollywoodka sameynayaan sanadka dambe lala imaan doono saameynta COVID-19 markii laga guuleysto. Saa darteed markii Emraan Hashmi uu soo laabtay filimkii Mumbai Saga oo John Abraham uu la sameeyey, wuxuu ku matalaya askari mayal adag. Markaan Tiger 3 wuxuu ku matalayaa laadar awood badan oo sirdoon ah oo Salman Khan la dagaalami doono, sida haatan shabakadaha Hindi ogaadeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadduu Alla idmo oo aan dabcan ogaan doonaa saameynta filimkan uu dabcan Emraan Hashmi ku yeelan doono. Filimkan haatan hordhac ahaan waxaa loo ogaaday projectigan miisaanadan uu ximbaarsan ama qarashka la geli uu gaaray 350 karoor. Sidaa darteed waxaa la sheegay haatan waxyar duubistiis waa la hakiyay. Sababta loo hakiyin waxay tahay saameynta COVID-19 iyo duufaanada Hindiya dabeelaha ka jiraan, laakiin waxaa la rajeynayaa bartamaha bisha Juun nagu soo folle duubistiis in la amba qaado oo isla gudaha Hindiya lagu duubi doonaa. Marka Salman Khan iyo Emraan Hashmi wixii kala qabsado waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan daawadayash qamada producerka lagu magacaabo Boney Kapoor ama film soo saaraha caanka ee Boney Kapoor ayaa cabaaday sababta filimkiisa Maidaan mar saddexaad wuxuu la kulmay khasaare lixaad le goobtii lagu duubay. Mar dhexaas waxaan la wadaagna filimka Maidaan waa maalmo ka hor goobta filimkan lagu duubay Ajay Devgan hogaamiye ka gebi ahaanba duufaanta Hindiya ka kacday dhankaasi Koonfur Bari Aasiya ee keentay dhibaato xoogan u geystay, gaar ahaan duufaanta loo yaqaan Tauktae waxay burburisay goobtii sadka filimka Maidaan lagu duubay, taasoo dabcan khasaare lixaad le tiimkan u keentay ku dhawaad 5 karoor. Hore waxaa loo sheegay filimkan iyadoo la duubay saameynta COVID-19 waxay keentay in gebi ahaanba hakada ku dhawaad 3 bilood shaqadiis, taasna waxay keentay goob loo dhisay filimkan lacagtii la geliyay qarashkeeda in gebi ahaanba laga tago burbur kale ee la kulantay. Marka ninka lagu magacaabo Boney Kapoor waa cabaada, wuxuu dhahay waa markii saddexaad oo khasaare lixaad aan la kulmeyno intaa ku guda jirna sameynta filimka Maidaan. Si kastaba ahaatee Ajay Devgan iyo tiimkiisa waxay kalsooni ku qabaan duruufta hadda qabsatay inay ka gudbi doonaan filimkan waqtigii loogu talagalay la dhamaystiri doono. Qorshahan wuxuu in la daawado 13-ka Oktoobar ee dabyaaqada sanadkan feestada Dussehra, laakiin hadda waxaa leeyahay khasaaraha tiimkan soo gaaray xilligan la ogeyn dabcan in shaqada dib loo amba qaadi doono. Arrimahaas waxay keeni kartaa mashruuca Maidaan waqtigii loogu talagalay in la daawan waayo. Si kastaba ahaatee marka Devgan iyo Boney Kapoor markaan khasaare lixaad la kulmeen mashruucan duleedka Mumbai lagu duubayana, waxaa dabcan inta badan looga hadlaa nolosha dabcan macalinkii kubadda cagta Hindi maqaamka sare gaarsiiye lagu magacaabo Sayid Cabdiraxmaan, aan ku celiyay Sayid Cabdiraxiim, oo Hindi dabcan guulo dahabi gaarsiiyey dhanka markii la fiiriyo kubadda cagta oo ciyaarihii Olombikada adduunka la ciyaaraya 50-aadkii, 60-aadkii iyo koobabka Aasiya la ciyaaraya kubadda cagta meel sare Hindi ka gaarsiiyey. Marka macalinkaas aan la buunbuunin wax badan laga aqoon noloshiisa, Sayid Cabdiraxiim, Ajay Devgana shaashada ku matalaya macalin kubadda cagta Hindiya guulo gaarsiiyey. Filimkan daawadayaasha qamada marka shaqadiis dib loo ambaqaadi doonaa, laakiin lama yaqaano waqtiga la ambaqaadi doono. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan xidiga doorka sameyn kara Ranveer Singh. Markaan waxaa la sheegay filim kale oo awood badan oo gacanta ku dhigi rabaa, waxaana sheekada qoran mas-uulka lagu magacaabo Vijayendra Prasad. Magacaas markii la maqlo qof kasta wuu fahmi karaa Vijayendra Prasad inuu yahay shakhsi awood badan. Waa ninkii diyaariyey sheekooyinka Bahubali labadiisa qaybood, filimkii Bajrangi Bhaijaan Salman Khan uu diyaariyey, filimkii Manikarnika u diyaariyay Kangana Ranaut. Waa dabcan qoraa ama writer aad iyo aad looga dambeeya sheekooyinka uu diyaar, haddii noqon lahayd Hollywood, aan iraade, haddii noqon lahayd Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Markaan Vijayendra Prasad wuxuu qoray sheeko, sheekadan wuxuu u bandhigay dabcan Ranveer Singh hogaamiye inuu ka noqdo, wuxuuna dabcan filimkan lagu magacaabaa Sita. Waa filim dhaqanka Hindiya ka hadlayo, laakiin Ranveer Singh uu ku matali doono nin awood badan. Filimkan waxaa la rajeynayaa daawadayaasha qaba Ranveer Singh si dhaqsin uu aqbali doono, sababto ee film sameeye caanka laga dambeeyo Vijayendra Prasad sheekooyinku inta badan diyaariyo lama diido. Filimkan qorshihiisa wuxuu yahay, daawadayaasha badan, in lasugu keeno atoryaal kala duwan, laakiin culayska jira waxay tahay leeyahay suurtagal maaha jilaal kala duwan in lasugu keeno. Saa darteed waxaa laga yaabaa sheekooyinka haatan uu qoray Vijayendra Prasad in qaybo kala duwan loo sameeyo, oo qaybta Sita hogaaminteeda waxaa qaadan doona Ranveer Singh. Sidoo kalena waxaa le Ranveer Singh wuxuu aqbalay mashruuca inuu sameeyo, waxayna u badan tahay le filimka inuu sameyn doono qaybaha dambe ee sanadkan. Warar kale waxay sheegayaan, daawadayaasha qambada, filimkan xitaa Kareena Kapoor Khan inay ka hesho mashruucan qayb inay ka noqoto loo bandhigay, laakiin weli official ma ahan, oo waxaa la rajeynayaa Kareena Kapoor inay doorkeeda qaadan doonto haddii ay u suura gasho. Sidoo kale wararka intaas waxay ku darayaan, daawadayaasha qabada, mashruucan lagu magacaabo Sita dhawaan si official shaacin looga qaadi doono wax kastoo kasoo kordha, laakiin waa arrin xiiso badan, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan muuqato in Ranveer Singh uu aqbalay Vijayendra Prasad sheekada uu qoray. Sidoo kale tan lasla dhexmaraya Kareena Kapoor Khan inay hogaamiyaasha qayb ka noqon doonto, balse waxaan sugi doonaa wararka officialka ah. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, qodob ku aadan ninka lagu magacaabo superstarka weyn ee Prabhas. Wuxuu xaqiijiyay filimkii Salaar dib u dhac inuusan ku imaan doonin. Prabhas hadda wuxuu gabagabey rabaa filimkiisa Radhe Shyam, wax yara ka har duubistiisa. Kadib wuxuu sheegay ninkan Salaar inuu dhamaystiri doono. Salaar waa filim weyn, waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Prashanth Neel, waa ninkii ku caanbaxay filimkii KGF. Sidoo kale tan waxaa trish ku adkay xidigta caanka lagu magacaabo Shruti Haasan. Waxaa la isla dhexmaraya filimkan gebi ahaanba inuu baaqan doono oo loo dhigaya shaqadii sanadka dambe, laakiin wuxuu leeyahay Prabhas jadwalka noo degsan Salaar oo ku dhamaystiri doonaa. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la daawado 14-ka Abriil 2022 ama 22-ka Abriil 2022, hadba sida ay suura gasho. Prabhas wuxuu kamid yahay atoorayaasha ugu mashquulka badan fanka Hindiya, laakiin wuxuu leeyahay filimka Salaar sidan kaga ballan qaaday director Prashanth Neel waan dhamaystirayaa. Mashruucan jadwalkiisa koowaad waxaa lagu duuba dhankaasi Hyderabad, oo dabcan wuxuu ku matalaa Prabhas gangster awood badan, Shruti Haasan waa lamaantiisa. Hadda waxaa leeyahay marka Prashanth Neel Prabhas waxay ku ballameen markay xaaladda caadi kusoo laabato in filimkan la amba qaado, inkastoo dabcan ley saameynta COVID-19 awgeed wax kastaa dhici karo. Filimkan waxaa loogu talagalay in lagu daawado luqadaha Telugu, Tamil, Hindi, Kannada iyo Malayalam, wuxuuna kamid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee sanadka dambe la daawan doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka oo haatan ii muuqdo directorka lagu magacaabo Boyapati. Wuxuu ka mid yahay directorada ama film sameeyaasha fanka Hindiya ugu awooda badan, gaar ahaan dhankaasi Telugu, laakiin dhowaanahan flopyada uu sameeyey ama guuldarooyinka la kulmo waxay keentay ninkan raggii uu la shaqayn jiray uu magac u yeelay inay garbihiisa ka baxaan. Balse hadda waxaa usoo laaban rabaan xidigaha caanka awooda badan ee kale ah Allu Arjun iyo sidoo kale Ravi Teja oo Boyapati Srinu film u sameyn doonaan. Boyapati hadda ciwaanada kusoo laabtay sababta filimkiisa Akhanda oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka laga dambeeyo Nandamuri Balakrishna. Goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta ka dabcan amaanay. Waxaa la rajeynaya filimka Akhanda inuu tiyaatarada gelgeli doono markay xaaladda caadi kusoo laabo tiyaatarka la saaro. Kadib waxaa la sheegay Boyapati Srinu sheekooyin wuxuu diyaariyay cajaa'ib badan, waxaana ka aqbali doonaan Allu Arjun hore ugu sameeyey filimkii blockbusterka ahaa Sarrainodu iyo Ravi Teja hore ugu sameeyey filimkii Bhadra oo asigana blockbuster ahaa. Marka filim sameeyahan dhowaanahan filmo kala duwan sameeyey xoogaha flop ay ka noqdeen, raggii waaweynaa garbihiisa ka baxeen, laakiin hadda waxaa la raggii usoo laaban rabaan maadaama Akhanda laga helay qaabka u diyaariyey. Hadda Ravi Teja iyo Allu Arjun waxay diyaar u yihiin ninka dhibaatada haysta Boyapati inay garab istaagaan, oo waqtigu u baahan yahay dabcan in garab la siiyo uu garab istaago. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Junior NTR wuxuu xaqiijiyay, daawadayaasha badan, directorka Prashanth Neel sheekada usoo bandhigay filimkii 31aad inuu aad iyo aad kaga helay. Prashanth Neel waa ninka KGF sameynayo, sidoo kaletana Prabhas sameynaya filimka Salaar. Saa darteed wuxuu leeyahay Junior NTR farxad weyn ii tahay Prashanth Neel inaan la shaqeyn doono, maadaama uu yahay film sameeye awood badan, sidoo kalena fariimo awood badan diyaariyo. Saa darteed mashruuca labadan ay ku midoobeen, NTR wuxuu leeyahay waxaan duubis ku bilaabi doonaa dabyaaqada sanadka dambe horaantiisa ka dhawaajiyay. Qorshahan wuxuu in la daawo sanadka dambe ama sanadka xiga 2023. Filimkan xiisaha badan NTR wuxuu leeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa filimada aan ugu dagaalka badane, sidoo kalena dhiiga ugu badan oo ka daadan doono ka dhawaajiyey mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Junior NTR waxaan ku aqbalay Prashanth Neel markuu sheekada hal mar keliya iga sheekeeyey, asigoo aan mar labaad iigu celin ayaan waxaan doortuu dhahay inaan filimkan sameeyo. Sidaa darteed marka NTR wuxuu diyaar u yahay mashruucan weyn sanadka dambe duubis inuu ku bilaabo, taageerayaashiisana wuu farxad geliyay marba haddii uu dhahay mashruucan hal mar sheekada dabcan lii akhriyaan ku aqbalay. Oo wuxuu leeyahay Prashanth Neel sida caadiga wuxuu diyaariyaa filimo awood badan, kalsoonina waxaa ku qabay ka dhawaajiyay filimkan Awoodda badan inuu wax badan ka caawin doono taageerayaasheeda inay ka helaan dhanka sheekooyinka iyo dhanka, wuxuu leeyahay, xulashada aan sameeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha, ama qodob ku aadan filimka dabcan uu ku faana Allu Arjun ee uu ku xarakayay actionka ah, laakiin nasiib dara guuldareysta ee macluumaadka la wadaagayna. Mashruuc kale ma ahan, waa filimka lagu magacaabo Naa Peru Surya. Filimkan, daawadayaasha qamad, wuxuu kamid yahay filimada Allu Arjun lagu amaanay, laakiin nasiib dara flop noqo. Sidaasay tahay, wuxuu soo baxay filimkan 4-tii May sanadii 2018 soo baxay. Allu Arjun hogaamiye ka ahay. Micna ahaan markii la fiiriyo filimkan Naa Peru Surya, Naa Illu India, waxaa laga wadaa "My name is Surya", magacayga waa Surya, my name is, sidoo kale tan "my home is India", gurigeyga waa Hindiya. Marka micna ahaanba filimka intaasu ka hadla, magacayga waa Surya, gurigeygana waa Hindiya. Sababtoo filimka waxaa inuu ku matalaa nin military ah oo xanaaq badan xuduudda la geenay, si dabcan loo ogaado haddii uu controli karo xanaaqiisa. Filimkan waxaa directorka ah mas-uulka lagu magacaabo, sida haatan u diiwaan gashan, Vakkantham Vamsi ee director ka ahay. Sidoo kale tan waxaa kula jireen jilaayaal kala duwan ee kamid ah, haddii aan filino, actorka lagu magacaabo Arjun Sarja, gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Sarath Kumar oo bandhigiisa laadarnimo lagu amaanay. Xitaa Boman Irani ku jira door muhiima ku lahay. Markii aan firnay filimkan dabcan soo baxay 4-tii May sanadii 2018 oo dabcan u diiwaan gashay inuu guuldareystay, qaabkee ayuu flop ku noqday, maadaama Allu Arjun aada loogu amaanay bandhig uu ka sameeyey? Filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 59 karoor, saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 39.55 karoor. USA wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor laga helay. Karnataka wuxuu ka keenay 11 karoor iyo bar, sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga helay 6 karoor. Tamil Nadu markii aan firno wuxuu ka keenay 6 karoor iyo bar, saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor iyo bar. Gobol Kerala wuxuu kasoo xareeyay 5.70 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 2.25 karoor. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 3.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.31 karoor. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xariyay, daawadayaasha ka badan, 92 karoor markii la isku daro ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 53.70 karoor ay saami ahaan ka heleen. Waxay ku iibsadeen marka hore 75 karoor. Saa darteed filimkanna wuxuu saami ahaan dib looga helay 63 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 71% lacagtiis dib usoo celiyay. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, maadaama 75 karoor lagu iibsaday oo uu dabcan dib usoo celiyay ku dhawaad 54 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday Allu Arjun filimkii lagu amaanay oo uu kamid yahay aflaantiis ugu bandhiga fiican yahay, mashruuca lagu magacaabo Naa Peru Surya oo kamid ah aflaanta actionka uu ku xarikay ninkan, xanaaqiisana aad iyo aad u badan yahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filmo kala duwan. Filimadaas waxaan ka xusi karnaa oo soo qaadan karnaa oo haatan ii muuqda filimka lagu magacaabo Hum Tumhare Hain Sanam oo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, Madhuri Dixit wada sameyn. Hum Tumhare Hain Sanam wuxuu noqday film guuleysto average, wuxuuna soo baxay 24-kii May sanadii 2002, wuxuuna soo xareeyay 13 karoor bar. Waxaa lagu qarash galay 12 karoor. Filimkana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 7.56 karoor. Hum Tumhare Hain Sanam waxaa tigid u goosteen 8,132,000 oo qofood. Lacagtii 13 karoor bar uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 81 karoor. Marka Hum Tumhare Hain Sanam oo filim ahaan waqtigiisi kasoo dahay, haddana markii tiyaatarka la saaray wuxuu noqday filim guuleystay saameynta dadka isugu keenay awgeed. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Masoom ayaa wuxuu soo baxay 24-kii May sanadii 1996-dii. Filimkan la wada ammaanay wuxuu noqday hit ama mashruuc macaash laga helay. Masoom, daawadayash qamad, waxaa hogaamiyaalkan Inder Kumar, Ayesha Jhulka iyo Omkar Kapoor iyo Mohan Joshi ayaa dabcan hogaamiyaalka ahayn filimka Masoom, wuxuuna soo xareeyay 5.73 karoor. Filimkan hitka noqdo waxaa lagu qarash garay 1.75 karoor, saami ahaan waxaa laga 2.88 karoor. Sidoo kale mashruucan waxaa tigid goosteen 5,726,000 oo qofood. Lacagtii 5.3 karoor oo keena filimka Masoom muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 57 karoor. Sidoo kale filimka Masoom waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaabo Mafia oo soo baxay 24-kii May sanadii 1996-dii. Mafia waxaa hogaamiyey ka Dharmendra oo uu dabcan kula jiray Aditya Pancholi iyo jilayaal kaleeto. Sidoo kaletana Soha Ali door muhiima ku lahayd. Mafia wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo xareeyay 3.19 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.75 karoor. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor iyo bar. Filimka Mafia waxaa tigid goosteen 4,102,000 oo qofood. Lacag 3 karoor oo keenay filimka Mafia muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 41 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo PM Narendra Modi oo looga hadlaya nolosha ra-iisul wasaaraha Hindiya, waxaana hogaamiye ka ahay ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi, laakiin nasiib dara filimkan flop noqday maadaama uu soo xareeyay 22 karoor, waxaana lagu qarash garay 25 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 9 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 1,951,000 oo qofood. Marka PM Narendra Modi wuxuu soo baxay 24-kii May 2019, 2 sano ka hor, wuxuuna noqday filim guuldaraystay. Waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo India's Most Wanted oo hogaamiye uu ka ahaa Arjun Kapoor, laakiin India's Most Wanted wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Wuxuu soo xareeyay filimkan 10.62 karoor, waxaa lagu qarash garay 40 karoor. Waxaa lagala kulmay khasaaro waali ah maadaama daawadayaasha qamada qolyaha cajaladaha qiimaha xitaa filimkan ay ka heli waayeen ku dhawaad 5 karoor, maadaama ay dib kaga heleen 4.93 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid goosteen 818,000 qofood. Marka India's Most Wanted ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor wuxuu kala kulmay Jab taariikhi kala kulmay, wuxuuna soo baxay 2 sano ka hor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Ishq in Paris. Filimkan Preity Zinta hogaamiye ka ahayd, waana filimkii ugu horreeyay sidoo kale ay ka noqotay producer ama soo saare, laakiin nasiib darro filimkan wuxuu ka noqday disaster ama mashruuc burburay, wuxuuna soo baxay 24-kii May sanadii 2013. Ishq in Paris wuxuu soo xaray 1.66 crore, waxayna ku qarash garay Preity filimkan 21 crore. Saa darteed waxay kala kulantay khasaare waali ah. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 81 lakh oo xitaa 1 crore way ka heli waayeen. Filimkan waxaa tigid u goosteen 175,000 oo qofood. Marka Preity Zinta marka la fiiriyo, daawadayaasha qambada, filimkan producer ka ahayd oo la daawo 9 sano ka hor, Ishq in Paris wuxuu ka noqday gebi ahaan film burburay oo khasaare lixaad ay kala kulantay. Guud ahaana barnaamijkan sheekooyinkan kula wadaag akhbaaraadka Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.